الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما لو بابku ma dhimay, xadiisku ma dhimay, shalay isku barashay. Baabkii hore axaadiistiisii xadiiska ugu dambeeya ka dhiman baa layidhi, wuxuu ahaa wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi raximah allahu tacaala qaala xadaثana Cabdulacla bni Xamaad waa narsigii annahu qaala xadaثana Wahaymun qaala xadaثana Muusa bn Cuqba can Naafic annahu qaal kaana bnu Cumar radi allahu canhuma yusalii calaa raaxilatihi, raaxiladiisa dusheedu ku tukanayey, wa yuutiru calayha, dusheeda ku watrayey, dusheeda ayuu watarkana ku tukanayey. Wayukhbiru wuxuu warramayay oo sheegayey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yafcaluhu, inuu sidaas fali jiray, nabiga ayaana sidaas fali jiray buu yidhi. Marka wayuutiru calayha hadda muxuu ahaa, waxaa timid hadda inuu ku watari jiray Ibnu Cumar radi allahu canhu. Waxaan kaloo soo marnay markaan soo maraynay kitaabulwitrna, waxaan soo marnay Ibnu Cumar radi allahu canhuma inuu Saciid ibnu Yasaar arkay oo ku wata oo inta soo degay dhulka ku wataraya. Markaasu wuxuu yidhi: alaysa laka fii rasuulillaahi iswatun xasana? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tukan jiray daaba dusheeda. Saasay tahay, waxaa sugnaaday Ibnu Cumar radi allahu canhuma kaana yusallii cala araaxilati tadawucan, faida araada an yuutira nazala faawtara cala alard. Marka isaga Ibnu Cumar naftiisa ayaa fali jiray inuu watarka marka la gaaro inuu inta soo dego markaas dhulka ku watari jiray. Marka warka isagana inuu Ibnu Cumar waxaa lagu dee labada sanadba waa sugan yihiin, labaduba waa saxiix. Midkan hadda oo wayutiru calay haada iyo ku qabashadii uu Saciid ibnu Yasaar u diidayey iyo isaga naftiisa inuu ku tukan jiray watarka dhulka inta soo dego, labadaba waa uu sameeyey. Dhulkan waa ku tukaday, daabad dusheedana uu ku tukaday Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Marka sababtu maxay tahay? Waxa weeyaan wuxuu yani maxaad maaratay isagoo samayn jiray haddana sababta ugu diidaya waxa wey wuxuu rabaa inuu yani u caddeeyo soo degitaanku inuusan waajib uusan ahayn. Soo degitaanku maxay inuusan oo daabadda laga soo degayo dhulka lagu tukanayo inuusan waajib uusan ahayn, taasuu rabaa inuu u caddeeyo. Saasuu haddaba marka uu marna uu yidhi nabigaa saas yeeli jira waa sax, marna waa soo degi jiray isaga naftiisa waa Ibn Cumar ah. Baabu liimaai cala adaabba, baabu liimaa ishaarid ayuu u baab yahay lilrukuuci waasujuud liman lam yatamakan min dalika, qofka arrinkaas aan makansano is u suurtoobin inuu ku sujuudo ku rukuuco daabad dusheeda inuu ishaaro rukuucdii sujuudiiba. Baabu liimaa lilrukuuci waasujuud cala adaabba. Wabili qaala xadaanaa Muusa bn Ismaaciil annahu qaala xadaanaa Cabdilcaziiz Muslim huwa alqasmaliyu, waa raggii cubaadii Basraad iyo ka mid ahaa hiqaadkeedii, annahu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Dinaar qaala kaana Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma yusallii fi safari, safarka dhexdiisa uu ku tukanaya calaa raaxilati daabadiisa dusheeda, aynamaa meel alla meeshii tawajahat ay u jeesato, meesha ula jeesato usii tukanaya. Qofku markuu daabadda saaranya, diyaarad, baabuur, faras, wuxuu doon ha saaraado, meesha ula jeeso sunno markay tahay dhinaca u socoto iska sii tukanaya isagoo sujuud iyo rukuucdaba ishaaraya, yoomiyu isagoo ishaaraya rukuucdii sujuuddii. Wadakara Cabdullaahi, Cabdullaahina wuxuu sheegay, anugu saas iskama falaya e ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana yafcaluhu, nabigaa saas yeeli jiray. Hadda waxaa weeye iimaa bisaa lagu gaabsaday, yoomiu iimaaan, Ishaaradda ayuu ishaarayay. Marka xadiidku wuxuu tusinaya yadullu cala aliimaai mutlaqan fi rukuuci wasujuudi macan, labadaba in la ishaarayo, rukuucdiina la ishaarayo, sujuuddana la ishaarayo. Waalfuqahaau qaaluu, fuqahadu waxay yidhahdeen yakuunu aliimaau fi sujuudi akhfada min arukuuc. Ilaa marka horeba rukuucdii sujuudda hoose jirtay, haddana waa inay sidii ahaataa. Marka rukuucda waa la ishaaraya, sujuuddana wayakuunu sujuudu akhfada min arukuuc liyakuuna albadalu calaa wafqi alasli, si bedelku uu noqdo asalkii yani wafqigiisii. Marka xadiidka kuma sugna maa yuhbituhu walaa maa yanfiihi, wax diiday iyo wax sugay midna kuma sugna xadiidka, laakiin axaadiis kale ku sugnaatay. Hadda xadiidkan Ibnu Cumar kuma sugna, laakiin axaadiis kale ee ku sugnaatay in sujuudda la hoos marinayo oo rukuucda la ishaarayo, sujuudan lasii hoos marinayo. Baabun yanzilu lilmaktuuba, waa degayaa qofkii musaafirka ahaa, waa degayaa salaada la farad yeelay, waa u degaya, daabadda waa ka degaya. Markuu rabo inuu tukado salaad farad ah waa degayaa, dhulka uu degaya markuu salaad farada tukanayo. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi anahu qaala xadaana Layth can Cuqayl can ibni Shihaab can Cabdillaahi bni Caamirin Rabiica ana Caamira bna Rabiica, Caamir bn Rabiicata Alcanazi akhbarahu radi allahu canhu akhbarahu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, waxaa arkay rasuulka Ilaahi walxal huwa cala araaxilati, isagoo raaxadii dusheeda ku sugan, yusabixu, isagoo sunaysanaya wey. Yusabixu bimacnaa yusallii tanafulan, yuumiu bira'sihi, madax isagoo ishaaraya, fi rukuuci wasujuud, qibala ayi wajhin, jiha alla jihatii, tawajaha, isagoo uu jeesto, dhinac alla dhinac u jeesto ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo wejigiisa ishaaray. Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu, mid sameeya ma ahayn daalikaas fi salaati almaktuuba, salaadda la farad yeelay nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaas ma yeelaynin. Mar dhow baan soo marnay. Wa qaala Laythu yani bisanad asaabiq xadaanii Yunus, awl wuxuu ahaa Cuqayl, Yunus can ibni Shihaabin annahu qaala qaala Saalim, Saalim bni Cabdillaah, kaana Cabdullaahi yusallii calaa daabatihi min alleyli, daabadiis dusheeda ku tukanaya habeenkii, wahuwa musaafir, maa yubaalii, isagoon u aabayeelin Cabdullaahi, xayumaa kaana wajhuh, meesha wejigiisa ku aadan yahay. Qaala bnu Cumar radi allahu canhuma wa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusabbix, mid sunnaysta ayuu ahaa, cala araaxilati qibala ayi wajhin tawajah, dhinac alla dhinacu u jeestaba, wa yuutiru calayha, waa ku witraya, hayra annahu, laakiin isagu laa yusallii calayha almaktuuba, salaada la farad kuma tukanin. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam, Ibnu Cumar waa nabiga sala allahu alayh wasalam laa yusallii, ma tukanaynin, calayha cala daabati almaktuubata, calayha cala alraaxilati almaktuubati kuma tukanayn. Wabili qaala xadaثana Mucaad bn Fadalat الZahrani Albasri annahu qaala xadaثana Hishaam huwa Dastawaa'i can Yaxya huwa bn Abi Kathiir can Maxamed bni Cabdiraxmaan ibni Thawbaan, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Thawbaan annahu qaala xadathanii Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yusalli calaa raaxilatihi naxwa almashriq, xagga mashriq, xagga bari buu u socday sala allahu alayh wasalam. Faإida araada an yusaliya almaktuubata nazala, waa degaya, fastaqbala qiblata, qibladu qaabile. Markaasuu bari ka soo jeesto, qiblada u soo jeesanaya markaa. Baabu salaati atadawuci cala alximaar, baabu sixati salaati tadawuci, salaada sunnada ah ansixideedu u baabiy, cala alximaari, dameer dushiisii oo lagu tukado oo ku ansaxayo, cala alximaari, ximaarka dushiisiina uu ku tukado. Marka ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Waxaa maqsuuduhu annahu laa yushtaradu fi atadawuci cala daabati an takuuna daabatu daahirata alfadulaat, fadulaadkeedu inuu daahir yahay shardi maaha. Bal ilbaabu, baabkii fi lmarkuubaati waaxidun, Wax alla waxa la koro oo dhan baabkoodu waa iskuda mid, bishardi anlaa yumaasa najaasata, najaasa inuusan taabanin. Waqaala Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu yihi: yu'khadu min hada alxadiid, xadiidkan baabkan, dahaaratu caraqilximaari, dameerka dhididkiisu inuu daahir yahay, lianna mulaabasatahu, waayo isaga dheehidiisa, maca ataxarusi minhu mutacadirun, waa mutacadir in laska ilaaliyo, laa siyama idaa taala zamaanu fii rukuubi, wax badan haddii la saarada kumasi jirtaba. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadathana Axmed ibnu Saciid, Axmed ibnu Saciid ibnu Sakhr, annahu qaala xadathana Xabaan, Xabaan ibnu Hilaal ninka ahaa weeyaane, Abu Xabiib, qaala xadathana Hamaam annahu qaala xadathana Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala xadathana Anas Ibnu Siiriin qaala istaqbalnaa Anasan, Anas ayaan ka hor tagnay oo aan soo dhoweynay, xiina qadima min ashaami, Shaam markuu ka soo galay. Waata Muslim kusa marin isagoo dhahaya istaqbalnaa Anasan xiina qadima Shaama, ee rag ay dhahayeen waxaa weeyaan waa war sax maan, xiina qadima min ashaam Nawawina uu lahaa sidiisay sax ku tahay, waa markii uu galay Shaam, markuu inta galay ka soo laabtay, yani xiina qadima, yani zibinka uu Shaam galay, Shaam laakiin maaha meesha uu kula kulmay. Falaqiinaahu, waan la kulanay, bicayni tamri, Caynu Tamri meesha la yihahdo, waa Basar agteed meel ah. Fara'aytuhu, waan arkay, waxaan arkay Anas radi allahu canhu yusallii, asagoo tukanay, calaa ximaarin, dameer asagoo ku tukanaya, wa wajhuhu, wejigiisuna, min daa kan uu ahaaday, aljaanib ee dhinaca, yacni can yasaari alqibla, wejigiisana Kacbada bidixdeeda ayuu ku aadan yahay. Faqultu waxaan: ra'aytuka tusallii, waan ku arkay adoo tukanaya, ligayri alqibla. Faqala wuxuu: lowlaa anii ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam facalahu lam afcalhu. Nabigu saas yeela haddaan arki lahayn ma aanan yeelan, laakiin nabigaan ka arkay sala allahu alayhi wasalam, nabigaan ka arkay sala allahu alayhi wasalam isagoo saas yeelay. Rawaahu, waxaa xadiidka wariyey, waa riwaayo mucallaqa, midan dambe waa mucallaqa, maaha mawsuula. Rawaahu waxaa wariyey Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa wariyey can Xajaaj can Anas ibni Siriin can Anas ibni Siriin can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu. Xajaajkuna Xajaaj ibn Xajaaj Albaahiliyu wey. Marka ujeeddadu waxa weeyaan Anas Ibnu Siiriin markii hore xadiiska waxaa ka wariyey Hamaam, haddana waxaa la wariyey baa la jeedaa Xajaaj can Anas. Marka can Anas ibni Siiriin can nabiy, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Baabu man lam yatadawac fi safari dubura asalaati. Man qof ayuu baabi qofka lam yatadawac aan tadawucin fi safari, safarka dhexdiisa qofkan ku tadawucin, sunno aan tukanin, dubura salaad, salaada gadaalkeed aan tukanin. Adinka waqubuulaha ma idinkugu daray? Waxaan ilaa waqablaha, waqablaha, waqablaha ma idinku daray? Maya, kuma jirto waqablaha. Aniga waa iigu dara, laakiin wax jira ma aha, sax maaha. Nuskhada baalkii maxaa la nuskhadaas bis ku jiran soo maaha? Ya no, waa gartay. Waa yani qofka kale oo is ugu olin nuskhada oo yani waxa weeyaan yani middan inta kale nuskhooyin kale dhan ku taala maano. Ya qabla kuma taal. May daas ku olin aan sheegaya. Tan iska dhaaf, tan waa la ogyahay. Maya, iska dhaaf. Ya taa isku mid atiin dhammaantiin, saddexdiina isku mid atiin. Marka halkaas nuskhaysan ku olin, taasaa ugu saxsan. Wa qablaha kuma jirto xisaabtan. Habka Bukhaari ku socdo, habka Bukhaari ku socdo, wa qablaha kuma jirto. Marka inaysan ku jirin saas waa sida saxda. Aniga hadda waa ii dhigayaa, laakiin kuma jirto. Baabu man lam yatadawac fi safari dubura sala. Yani muxuu leeyahy Bukhaari? Qofku markuu musaafirka yahay, salaadaha oo rawaatibta ahaa, salaadihii raatibooyinka ahaa waa la kala qaybinayaa. Qaybna waxa weeyaan waa bacdiya, qaarna waa qabliya. Qabliyadii waa la tukanayaa uu leeyahay, laakiin bacdiyadii la tukan maayo. Saas ku socdaa. Salaaddii sunnada ahayd oo bacdiyada ahayd Lama tukanayo, laakiin maxaa la tukanaya? Qabliyada la tukanaya. Marka baabu man lam yatadawac fi safari dubura salaati wa qablaha kuma jirto. Marka wa qablaha waaba sugayaaba in la tukado rabaaba salaadihii oo maxayd maarata sunooyinka ahaa. Marka waa saas wey. Marka wuxuu leeyahay zaada alxamawiyu fii riwaayati wa qablaha walarjaxu riwaayat alakhari. Akarka laga fiirmaayo daarulxadiid iyo fulaan ma aha, waa riwaayadkii asalka kitaabka wey. Waxa akarka laleeyahay ma jirta laleeyahay, waa lima sayatii fi lbaabi aladii bacdahu. Marka calaa kuli xaal, marka waa saas isagu wuxuu rabaa marka inuu sugo. Walmaqsuud huna bayaanu ana mutlaqa qowli bni Cumar saxibtu nabiy sal alla alay slam ay yusabixu fi safari ee yatanafalu rawaatib allatii qabla alfariidati wa bacdaha, wadalika mustafaadu min qowlihi fi riwaayati thaaniyati wa kaan laa yaziidu cala safari fi safari calaa ragcateyn. Marka wuxuu yidhi sababto macnaa u kala qaadayana waxaa weeyaan, sababta u kala qaadayo oo maxaa la yidhahdaa hadda uu u kala qaadayo salaadaha, wuxuu leeyahy waxuu rabaa inaysan ku darsamin salaadaha faradka ah, inaysan ku darsamin ayuu rabaa. Oo maxay tahay? Hadduu salaadda ka hor tukado qabliye hadday noqoto ee uu labada ragcad tukado, markuu labada ragcad tukado waxoogaa ayuu joogayaa, imaamka la sugayaa si uun markaas waa kala socmayaan. Laakiin markii safarna haddii lagu jiro, haddii assalaamu calaykum la yihahdo, hore ayuu ka istaagayaa, ilaa qofku xaajadiisu rabaa inuu u socdo. Markaas waxaa isku darsamaya faradka iyo sunnadii. Wabihi qaala xadaثana Yaxya bnu Sulaymaan Aljucfiyu weyaan anu qaala xadaثani ibnu Wahbin qaala xadathanii Camru bnu Muxamed, Camr bnu Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaabkii wax badana soo marnay, ana Xafsa bna Caasim, Xafsa bna Caasim bn Cumar bn Khadaabkii qaala saafara bnu Cumara radi allahu canhuma, ibnu Cumar ayaa safray, faqaala wuxuu yidhi saxibtu nabiya sala allahu alay falam arahu yusabbix, ma arka isagoo tasbiixsanaya fi safari. Waqaala allahu tacaala, waqaala allahu jala dikruh laqad kaana lakum fii rasuuli illahi iswatun xasana. Wabili qaala xadaana. Marka yusabixdu sunoo dhan maaha waxaa la diidan yahay. Hadda waa soo aragnay salaatuleylka inuu tukanayey nabigu sala allahu alayh wasalam, salaatuleylka inuu tukanayo waa soo aragnay, watarka inuu tukanayo, duxadii inuu tukanayo, xataa labadii ragcood salaad subax ka horreysay qabliyadii inuu tukanayey, qabliyadii inuu tukanayey waa soo aragnay. Hadda muxuu yidhi markuu yidhi baabu man waa kan. Marka wuxuu yidhi baabu man lam yatadawac fi safari way ugu tahay dubura salaati, salaaddii gadaalkeedii. Qabliga asagu inuu sugu rabaa hadhow baabka dambe oo soo socdo ku sugaya. Kana wuxuu yidhi wa qabla hadduu yidhahdo dee maxaad maarata isku mid ay noqonayaan. Wabili qaala xadathana Musadadun qaala xadathana Yaxya can Ciisa bni Xafs bni Caasim annahu qaala xadathana abi wa Xafs bni Caasim annahu samica bna Cumar radi allahu canhuma yaquul saxibtu rasuul lahi sal allahu alayh wasalama fakana laa yaziidu fi safari calaa rakcatayni, laba ragca kama ziyaadinayn, wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana kadalika radia allahu canhum, saasay ahaayeenuu yidhi. Baabu man tadawaca fi safari, qofka tadawucay u babiya fi safari fii gayri duburi salawaat. Awlo duburi salawaat marka hore uu ka anfiyey, haddana duburi salawaat waxaan ahayn qofkii tadawuc, haddana waqablo idinkugu darmaan idinka maya, waqablaha kuma jirta tanaha, waqablaha middan tii hore Xame wuu sheegay, walaa Xame walaa qeyr cidina ma sheegin tan. Marka waa saas. Markaasuu isagaba diidayo, waa kan uu yidhi warakaca nabiyu, asaga wuxuu rabaa inuu qabliyada sugo. Marka wuxuu yidhi warakaca nabiyu sala allahu alayh wasalam rakcatay alfajri fi safari, labadii ragcoo salaada ka horreysay ayuu maxaa la yidhahdaa oo nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Labadii ragcoo salaada subax ka horreysay waa uu tukaday, xataa waa qadeeyaba, inta tukasho kali maahe waaba soo qadeeyaba, markii xataa dhaaftay hurdadii uga dhaaftay. Wabili qaala xadaثana Xafs bni Cumar Alxawdi anhu qaala xadaثana Shucbatu can Camrin, Camr Mura weeyaane, can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, annahu qaala maa akhbaranaa axadu, qof nooma sheegin annahu ra'a nabiy inuu arkay sala allahu alayh wasalam salla duxa, duxada asagoo tukanayay, hayru Ummi Haani maahe. Fadakarad waxay sheegtay ana anabiya sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Makkata, maalinka fatxi Maka, ikhtasala inuu qubaysay fii beytiha, fasallaa wuu tukaday 8 rakcaad, 8 ragcood tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Famaa ra'aytu, maan arkin, salla asagoo tukaday salaatan, salaaddu akhafa fudayd badan, minha, salaad iska fudayd badan, hayra annahu laakin yutima arukuuca waasujuud, laakiin rukuucda sujuudda waa dhamaystirayay sala Allahu calayhi wasalam. Meesha maxaa ka aragtay? Waa miduu ku leeyahay man tadawaca fi safari fii gayri duburi salawaat. Waxaa soo gelaya duburi salawaat kayrkoodii, salaadihii aan waqtiba lahayn sida duxada oo kale. Yani waqti waa leedahay, waxaan ula jeedaa aan salaad ku xirnayn kale oo qabliyey bacdii midna aan ahayn, iyo salaadihii sunnooyinkii iyo waxaasoo dhan oo waxaan yidhaha sunnadii ama maalin ama habeen waxay doonta ha ahaatee, oo naflulmutlaq iyo salaatuleylkii iyo markaas iyo salaadihii ka dambe ka horreeyey salaadaha faradka ah ka horreeyey oo qabliyada ah in la tukanayo. Markaasuu midii oo duxada uu ku keenay, sababta uu kuu keenay duxada waxa weeyaan salaad kuma xirna iyadu, waxa weeyaan waa tadawuc fi safar fii gayri duburi salawaat, duburi salawaat bisa yani aan la tukanayn uu leeyahay. Wa qaala Laythu Waqaala Laythu xadaanii Yunus can Ibni Shihaab annahu qaal xadaanii Cabdullahi bni Caamir, hadda kaan soo marray weyaane, ana abaahu akhbarahu annahu ra'aa nabiya sala Allahu alayh wasalam sallaa asubxata billeyli fi safar. Idan waa tadawuc fi safari fi gayri duburi salawaat. Ra'aa nabiya ayuu arkay sala Allahu alayhi wasalama sallaa isagoo tukaday asubxata, sunnada isagoo tukaday, bileyli habeenkii, sunnadii habeenkii la sunaysanayay, fi safar asagoo ku tukanaya, calaa dahri raaxilati, raaxiladiis dusheeda isagoo ku tukanaya, xaysu meel alla meeshii tawajahad bihi in u jeesato. Iyaduna waxay soo gashay tadawuc fi safar fii gayri duburi salawaat. Wabihi qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can الzuhriy anhu qaala akhbaranii Salim ibn Cabdillaah can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yusabix calaa dahri raaxilatihi xaythu kaana wajhuh yuumiu bira'sihi, wa kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma yafcalu. Saasuu Ibnu Cumarna uu fali jiray. Marka meesha maxaa ka fahamtay sida Bukhaari warkiisa uu ku socdo? Waa bacdiyada inaan la tukanin, laakiin qabliyada la tukado ayuu ku socdaa warkiisu, saasuu ku socdaa. Marka qabliyada iyada maxaad maarata waxaa weeyaan waa la tukanaya uu leeyahay, laakiin maxaad maaratay sida hadda oo rag kalena saasay yidhahdeen. Hadda maxaad wuxuu soo guuriyey Xaafid Ibnu Xajar Ibnulqayim raximah ullah oo kitaabkiisa Hadyiga, Alhadyu Nabowi kitaabkiisa la yaqaano, oo uu yidhi lam yuxfad, lama xifdinin, can inabiyi sala Allahu alayhi wasalam annahu sallaa sunnata asalaati qablaha walaa bacdaha fi safari. Hore iyo gadaal midna loogama soo guurin nabigu inuu ku tukaday, ilaa maa kaana min sunnati alfajri buu yidhi, salaada subax maahe. Xaafid Xajar wuxuu yidhi wayaruddu calaa idlaaqihi, waxaa radinaya maa rawaahu ilaaqa u idlaaqay maa rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu min xadiidi Albaraa bni Caazib radi allahu canhum annahu qaal saafartu maca anabiyi sala allahu alay slam 18 safaran, 18 safar ayaan raacay, falam arahu taraka ragcatayni, labada ragca isoo ka tega maan arkin, idaa zaaqat ishamsu, qoraxda marka ilato oo dhexbartanka cirka ka ilato, duhurku galo, qabla duhri, duhurka hortiisa. Wuxuu yihi wakaannahu lam yuhbit cindahu, waxaa laga yaaba xadiidkaasi inuusan Ibnu Qayim agtiisa haabit ka ahayn oo daciifinaya yani. Laakina Tirmidiy istaqrabahu wanaqala can Albukhaariy annahu ra'aahu xasana. Waa saasuu u leeyahay oo Bukhaari wuxuu arkay buu leeyahay xadiid xasan inuu yahay. Marka wuxuu yihi waqad xamalahu bacdu alculamaa calaa sunnati azawaali laa cala araatibati qabla duhr, laakiin sunatu zawaal iyo sunatu duhr, mar haddii duhurku galo sunnadii qofka uu tukado, marba haddii duhurku galo waxay noqonaysaa waa sunatu duhur ay noqonaysaa. Waxaa kaloo calaa kulli xaal warkaasoo dhan diidan xadiidka Imaam Axmed iyo wariyeen iyo Ibnu Maajaha min dariiqi Wakiic, labaduba ay ka wariyeen, Wakiici isugu yimaadaan. Wuxuu yidhi Wakiicna xadaanaa Usaamatu bnu Zayd qaala sa'altu Daawuusan can asubxati fi safar. Daawuus Ibnu Kaysaanaan su'aalay buu yidhi in lagu sunaysanayo safarka, walxasan ibnu Yanaaqna jaalisun cindahu, Xasan ibnu Yanaaqna Daawuus oo la fadhiya. Faqaala xadaanii Daawuus, Daawuus baa ii sheegay buu yidhi annahu samica bna Cabaas. Daawuuska meeshu fadhiya, Daawuuskaana ii sheegay buu yidhi Annahu samica bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu: farada rasul lah sal allahu alيه wasalam salaata alxadari wa salaata safari labadaba, fakunaa nusalii fi lxadari qablaha wa bacdaha. Salaada ka hor iyo kabacdiba waan sunaysan jirnay markii xadarka. Wa kunaa nusalii fi safari qablaha wa bacdaha. Xadiidkaasna waxa weeyaan waa xadiiun xasanun, waa inuu xasan yahay sanadkiisa shak kuma jiro, lianna waxaa ugu liita Usaamata bnu Zayd Allaythi, ninkaasa ugu liita, darajadiisuna waa in xasan weeyaan. Marka xadiidkaas muxuu tusay in saxaabtu ay tukanayeen, iyo xadiidka hadeertaan oo sheegayo kale oo Baraa ibni Caazib radiallahu canhuma. Marka labaduba midkaas Bukhaari taxsiiniyey iyo midkan. Marka waa saas intaas maxaad maarata waxa weeyaan waa marka ragga oo musnadka oo taxqiijiyana way taxsiiniyaan isagana, waan iska caddahay taxsiinintu. Marka calaa kulli xaal, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan safarka marka lagu jiro waa la fududeeyey salaada sunnada ah, waa fududahay. Intii hore awal marka hore mu'akad ay ahayd qofka inuu ka tago ma aysan ahayn, laakiin markan waa lagu fududeeyey. Haddii kuu fudaa tuko, haddiise kuu fudaana dhib ma leh. Saasaa lagu jamcinaya. Marka adiladiina isugu imaanaysaa. Baabuljamci fi safari bayna almaqrib walcishaa, safarka dhexdiisa oo la jamciyo maqribka iyo cishaha labadaba lagu jamciyo. Baabuljamci fi safari bayna almaqribi walcishaa. Wabili qaala xadaثana Cali bni Cabdillaah Almadini annahu qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyeyna annahu qaala samictu Zuhriy can Saalim can abiihi radi allahu canhu qaala kaana nabiyu sala allahu alay slam yajmacu bayna almaqrib walcishaa. Goorma? Idaa jadda bihi sayru, socodku markuu ku adkaado le, socodku markuu ku adkaado, socod adag ayuu ku jiraa, inuu kala gooyo uusan rabinaa loo jeedaa. Wabili qaala xadaana waxaa tira waqaala Ibraahim ibnu Dahmaan, Ibraahim ibnu Dahmaana wuxuu yidhi can Ilxusein Almucallim, isagoo ka warinaya can Yaxya bni Abi Kathiir can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala kaana rasul lah sal alla alay slam yajmac bayna salaati duhri waalcasr, salaada duhurka casarka waa jamcinay. Waa goorma? Idaa kaana calaa dahri sayrin, socod dushiisa hadduu ku sugan yahay, socod dushiisa hadduu socdo duhurka casarka waa jamcinay. Wayajmacu bayna almaqrib walcishaa, cishaa maqribkana waa jamcinay. Wa can Xusaynin bisanad asaabiq, yani Ibraahim Dahmaan can Xusein ula jeedaa, Xusein Almucalim, Xusein ibnu Dakwaan ninka awe. Wuxuu yidhi can Yaxya bni Abi Kathiir can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anas. Wuxuu ahaa Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrimata ayuu ahaa, haddana can Xafs bni Cubaydillahi bni Anas ibni Malik wey, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaal kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yajmac bayna salaati almaqrib walcishaa fi safari. Awl maxay soo aragtay midka Ibni Cumar salaadaho oo dhan, laakiin wuxuu ku qayday idaa jadda bihi sayru. Xadiidkan oo Ibnu Cabaasna marka wuxuu ahaa idaa kaana calaa dahri sayrin, socod hadduu ku jiro. Oo markaas meesha maxaad ka fahamtay? Hadduusan naasil yahay oo degan yahay ma yeelayo. Riwaayada marka awl maxaad maarata marka hore wuxuu yidhi duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisha. Sidii oo kale haddana riwaayada Anas ibnu Maaligna maqrib iyo cisha ayuu sheegay isaguna fi safari uu ku jamcinay. Wa taabacahu Caliy bnu Lmubaarak wa Xarbun, Xarb bnu Shadaad. Yay raaceen labaduba? Xusein Almucallim. Yay ka wariyeen? Can Yaxya bni Abi Kathiir can Xafs can Anasin radi allahu canhu oo jamaca nabiyu sala allahu alay nabigaa jamciyey ilaa aakhirihi oo isleeyihiin. Baabun hal yuadinu aw yuqiimu ida jamaca bayna almaqrib walcishaa. Cishaa maqribka hadduu isku jamcinay ma adaanaya mase waa aqimaya? Hal yuadinu ma adaanaya aw yuqiimu mase aqimaya idaa jamaca hadduu jamcinayo bayna almaqrib walcishaa, labada salaad hadduu jamcinayo. Wabili qaala xadaثana Abulyamaan anhu qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy anhu qaala akhbaranii Salim can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma anhu qaala ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, idaa acjalahu sayru, socodku markuu dedejinayo, socod degdega uu ku jiro oo inuu kala goyo aanu doonaynin, fi safari, safarka dhexdiisii markuu socodka uu degdeg ku jiro, yuakhiru, isagoo dib u dhigaya arkay salaata almaqribi. Maxaa arkay? Isagoo dib u dhigaya salaada maqribka xataa yajmac, ilaa uu jamciyo baynaha bayna almaqrib wa bayna alcishaa. Qaala Saalim wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi yafcaluhu, saasuu yeeli jiray idaa acjalahu sayru.
Wa yuqiimu almaqriba, waa kaa soo yeelaya markaas. Wa yuqiimu almaqrib, maqribka uu aqimayey, maqribku aqimayey. Fa yusaliiha alaaan, saddex ragcood tukanay, uma yusallim, waa salaam naqsanayey. Uma qalamaa yalbas, inuu nagaado, intuu nagaado ayaa yarayd, xataa yuqiima alcishaa, cishaa ilaa uu aqimo. Muxuu ku wada tukaday labadiiba? Labadii wuxuu ku min iqaama mid kastaba, midda hore u aqimay, haddana tii dambe u aqimay, adaan maba sheeginba. Fa yusaliiha ragcatayni. Saasaa madhabka Ibn Cumar saasuu ahaa, sidaas ayuu ahaa madhabka Ibn Cumar. Haddii laba salaad isku jamcinayo, yuqaamu likulli waaxidin minhuma, mid kasta waa loo aqimaya, walaa yu'adanu lahuma, loona adaani mayo. Laakiin warka saxda waxaa weeyaan midda horena waa la adaanayaa, waana la aqimaya, midda dambena waa la aqimaya, oo midda hore adaankeedii ay wax ka haysataa. Walaa yusabixu, ma sunaysanaynin, baynahumaa biragcatin, hal ragcana ma tukanaynin, walaa bacda alcishaa'ina bisajdatin, sujuudda cishaa kabacdina wax salaada ma tukanayna loo jeedaa, xataa yaquuma min jawfi leyl, ilaa saqda dhexe uu istaago. Socduu ku jira adag, marka ma uusan ilaa saqda dhexe uu istaago ma tukanaynin. Wabili qaala xadaanaa Isxaaq anuu qaala xadaanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaaris anuu qaala xadaanaa Xarb bn Shadaad anuu qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Xafs. Waa riwaayadii mucallaqada ahayd hadda uu ku sheegaya, riwaaya mucallaqa hadduu miduu ku lahaa yani wacan Xusein may ahaa wataabacahu markuu ku lahaa, wuxuu ku yidhi taabac Cali ibn Mubaarak, iska dhaaf. Waxa weeyaan tani xarbaha sax waa iyada, wa xarban can Yaxya can Xafsa markuu lahaa, riwaayada xarbi oo mawsuulo ah weeyaan tani, riwaayatu xarb almawsuula, midda haddeerta almucallaqati yani fi lbaab aladii qablahu iyadoo mucallaq ku hayd, waa tan iyadoo mawsuulo ah. Marka wuxuu yidhi qaala xadaثana Xarb bnu Shadaadki weyaane, qaala xadaثana Yaxya ibn Abi Kathiirki anhu qaala xadaثani Xafs bni Cubaydillahi bn Anas ana Anas bna Malikin radi allahu canhu xadatahu ana rasul lah sal lla ly slm kaana yajmac bayna haatayni asalaatayni fi safari. Yacni wuxuu la jeedaa labada salaadood, almaqriba walcishaa ayuu la jeedaa, cishay maqribka ayuu la jeedaa. Marka waa saas. Baabun yuakhiru duhra, duhurka dib ayuu u dhigayaa, ila alcasri, ta'khiir uu samaynaya, duhurka waa dib u dhigayaa ilaa waqtiga casarka ayuu dib u dhigayaa. Goorma? Ida irtaxala, hadduu rarto, qabla an taziiqa ashams, qoraxda intaysan iilaanin qoraxda, qabla zayqi shamsi haddii marba la joogo, wuxuu samaynayaa u rartay, socodku ku jiraa. Marka duhurku markuu gala hee socodkii uu ku dhex jiraaba, muxuu samaynayaa? Duhurka dib ayuu dhigayaa, markaas wuxuu tukanayaa waqtiga casarka. Yuakhiru duhra ila alcasri, casarku dib ugu dhigaya, ida irtaxala, markuu rarto, qabla an taziiqa ashams. Fiihi waxaa ku sugan baabkan Ibn Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidkiisii hore ayuu tilmaamaya, yani ida kaana calaa dahri sayrin hadda uu dhahaya, ida kaana calaa dahri sayrin, idaa kaana calaa dahri sayrin macnaheedu ma aha gaadiidka dushiisa ku tukanaya ma aha, ee waa jamcinaya. Si u jamcinaya hadhow markii uu dego ayuu jamcinaya yani. Marka saasaa loo jeedaa. Fainahu qayada aljamca fiihi bima ida kaana calaa dahri sayrin, walaa qaa'ila biannahu, cid tirina ma jirto, biannahu yusaliima inuu tukanayo huwa raakibun. Fatacayana, waxaa caynoobay, ana almuraada bihi jamcu ta'khiir inuu yahay. Wa yu-ayidu riwaayatu Yaxya bni Cabdilxamiid Alximaani fii musnadihi min dariiqi Miqsam can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, fafiiha atasriixu bidalika. Wabili qaala xadaثana Xasaan Alwaasidiy, Xasaan ibn Cabdillaahi bni Sahlin Alwaasidi, annahu qaala xadaثana Almufadal ibnu Fadaala, waa raggii waaweyn a'immadii Masar oo kibaarka ahaa oo cilmiga iyo camalkaba aad ugu sarreeyey buu ahaa, karaamaadka Ilahay ka muujiyey. Can Cuqayli can Ibni Shihaabin can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu annahu qaala kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam ida irtaxala qabla an taziiqa ashams, markuu rarto qorax intaysan iilanin, akhara duhra, duhurka ayuu dib u dhigayey ilaa waqti alcasr, uma yajmac, waa jamcinaya, baynahumaa. Faidaa zaaqat, laakiin hadday iilato qoraxdii, salla duhra uma rakiba. Wuxuu ku haddii ay qoraxda iilato intii oo hadday qoraxda iilato intuusan weli socodka bilaabin, duhurkuu tukanayey, kabacdina waa soconaya wey.
Baaban ida irtaxala, hadduu rarto, bacda maa zaaqat ishamsu salla duhra uma rakiba. Duhurka tukanaya, kadibna waa koraya. Yani maxay tahay? Duhurkii hadduuba galay intii baalkii, maxaa la yidhahda, intuusan raranin wuxuu samaynayaa duhurkiisa ha tukado, kabacdina ha koro daabadiisa iyo ha socdo. Ida irtaxala, hadduu rarto, bacda maa zaaqat ishamsu salla duhra uma dabeedna rakiba, wuu koraya. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu annahu qaala xadaثana Fadl bnu Fadaalata. Maxaa Fadl bnu Fadaala muxuu leeyahay? Mufadal ibnu Fadaala maa dhaho, saas ma dhihino, Mufadal anuu iga qalday. Qala xadaثana Almufadal ibnu Fadaala can Cuqayl can Shaabi can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam ida irtaxala qabla an tasiiqa shamsu akhara duhr ilaa waqti alcasr uma nazla fajamaca baynahuma. Waa kow. Fain zaaqat ishamsu, hadday ilato, qabla an yartaxila salla duhra uma rakiba. Markaas inta tukado oo marka bacda bidis koray salla duhra uma rakiba. Marka waa saas wey. Kada fiihi alduhr faqad wahuwa almaxfuudu can Cuqaylin fi lkutub almashhuura, wmuqtadaahu anahu kaana laa yajmacu bayna asalaatayn ila fii waqti athaaniyati minhuma. Ragaa u daliishadeen xadiidkan oo yidhi jamcu takhiira jira maha, jamcu taqdiim ma jiro. Laakiin jamcu taqdiim xadiisku ma anfin, hadda ma uusan anfin yani jamcu taqdiim. Jamcu taqdiimkii rag wariyana waa ay jiraan iyaguna, oo kaana ida kaana fii safarin fazaalat ishamsu salla duhra waalcasra jamiica uma irtaxal, saas u ah xadiidka naftiisa. Marka wuxuu leeyay rawaa Isxaaq ibnu Raahuya hada alxadiid can Shabaabata, Shabaabata bnu Sawaar uu ka wariyey. Riwaayadiisuna waxay ahayd markaas wuxuu faqaala kaana ida kaana fii safarin fazaalat ishamsu salla duhra waalcasra jamiica uma irtaxala. Marka waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas. Marka waa bannaan tahay, wax dhibaata ma laha qofku inuu yani jamcu taqdiim, jamcu takhiir miduu rabo ayuu samayn karaa, waxba dhibaatana ma laha. Baabu salaati alqaacidi, kii fadhiyey salaadiisii buu u baabyahay, qofkii fadhiyey salaadiisii. Marka qaala Bnu Rushayd wuxuu yidhi adlaqa tarjuma, tarjumada waa idlaaqay, fayaxtamil waxaa dhici kara an yuriida inuu ula jeedo salaata alqaacidi lilcudri imaaman kaana aw ma'muuman aw munfarida, wayu'ayiduhu axaadiisu albaabi daalatu cala ataqyiidi bilcudri. Wayaxtamil waxaa dhici kara an yuriida mutlaqan licudrin waligayri cudrin waliyubayina ana dalika jaa'izun ila ma dala alijmacu calaa mancihi wahuwa salaatu lfariidati lisaxiixi qaacidan. Yacni salaada faradka iyadoo ijmaac qofka isagoo awooda istaag inuusan fadhi ku tukan karin, midaasuu rabaa inuu marka, laakiin salaadaha sunnada isagoo istaag awooda ayuu fadhi ku sunnaysan karaa. Hadda laakiin wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan salaadaha oo macduurka uu yahay, qofku xanuun iyo wax lamid oo la istaagi waayey inuu fadhi ku tukan karo. Axaadiista baabkuna saasay ku socotaa buu ku yidhi. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bnu Saciid can Malikin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii beytihi, gurigiisu ku tukaday, walxaal huwa shaakin ku sheeganaya oyo xanuunsan. Waa ka nabigu waa macduur sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeyaan waa salaatu lqaacid lilcudri, qof fadhiya oo salaad tukaday cudur dartii u tukaday, wahuwa shaakin isagoo xanuunsan. Fasallaa jaalisan, isagoo fadhiyo tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaalkiisa waxaa ku tukaday qowmun qiyaaman xaaliyan kuwa taagan. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, fariista u ishaaray. Falama insarafa, markuu salaadda ka baxay, qaala sala allahu alayh wasalam inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, imaamka waxa imaam looga dhigay in lagu dayo darteed oo siduu yeelo la yeelo. Faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Waatan soo marnay. Wabili qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl qaala xadaثana Ibnu Cuyeyna. Markuu Ibnu Cuyeyna xadiis ka wariyo magaciisa yani waa u abtirinaya Ibnu Cuyeynata ayuu leeyahay ama Sufyaan Ibnu Cuyeyna. Can الzuhriyi can Anasin radi allahu canhu qaal saqada rasuul lah sal allahu alيه wasalam min farasin, faras iyuu nabigu ka dhacay, fakhudisha aw fajuxisha, waa diirmay, shiquhu layman, dhinaciisa midigta ah. Fadakhalna caleyh, waa u gal, nacuudu, anagoo booqanayna. Faxadarat isalaatu fasallaa sala allahu alayh wasalam qaacidan, isagoo fadhiya ayuu tukaday. Fasallaynaa qucuudan, inana anagoo fadhinaan tukanay.
Wa qaala, wuxuuna yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, waxaa imaamku imaam looga dhigay in lagu daydo. Faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu. Markuu madaxa kor u qaado, kor u qaado. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamd. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur Kowsaj annahu qaala akhbarana Rawx ibn Cubaada qaala akhbarana Xusein can Cabdillahi bni Burayda, Xusein almucalimki, Xusein bn Dakwaan, can Cabdillahi bni Burayda, Cabdillahi bni Buraydata bni Xusaybki weeyaane, can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma annahu sa'ala nabiy allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga ilahi buu su'aalay. Wabili qaala akhbarana Isxaaq ibn Mansuurki weyaan annahu qaala akhbarana Cabdusamad qaala samictu abi annahu qaala xadaثana Xusein can ibni Burayda annahu qaala xadathanii Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhuma ii sheegay buu yidhi, wa kaana mabsuuran, ku baabasiir qaba ayuu ahaa, xanuunka baabasiirka mid qaba ayuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuul lahi sal allahu alayh wasalam can salaati rajuli, ninka salaaddiisaan weydiiyey, qaacidan xaaloyo mid fadhiya. Nabiga sal alla alay slm waxaan weydiiyey qofka isagoo fadhiya inuu tukado. Faqala wuxuu yidhi: in sallaa, hadduu tukado, qaa'iman fahuwa afdalu, isagoo taagan hadduu tukado kaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri lqaa'imi, kii taagna ajarkiisa nuskiisa uu leeyahay. Waa kee qofka laga hadlaya? Waxa warkan uu ku wajahan yahay waa qofka asagoo awooda salaad sunnaa fadhi ku tukaday, ninka oo laleeyahay falahu nisfu ajri qaacidi iyo laleeyahay iyo afdal iyo laleeyahay. Hadduu qofku awoodo istaag inuu ku tukado salaaduna salaad farad ay tahay, inuu sunna ku tukado maba bannaanaba, waaba xaaraam inuu ku tukado, salaadiina ma guntamayso, dembiiluu noqonayahay, ajru nis iyo midna yeelan maayo markaas, waana dembi weyn markaas. Laakiin haddii uusan awoodinna, salaad farad ay toosan awoodin istaag inuu ku tukadana, nisf nisf ma jirtee, salaaddii oo dhammaystiran ajri dhammaystiran ayuu yeelanaya, ajri dhammaystiran ayuu yeelanaya. Marka le marka falahu nisfu ajri lqaa'imi marka laleeyahay waa marka oo ma maxmuulun ma idaa yani calaa ma ida kaana mutanafilan wa huwa hayru macduur uu yahay. Waman sallaa naa'iman, isagoo hurdiga qofka tukadana, falahu nisfu ajri qaacidi. Isagoo hurdiga waxaa loo jeeda bimacnaa mudajican, isagoo jiifa aa loo jeedaa, ee maaha naa'im. Haddee laa tasixu lahu salaad ma ka ansix maysaba, ee laakiin waxaa loo jeedaa yani naa'iman bimacnaa mustayqidan mudajican wey, waa jiifaa waana mustayqido, waa soo jeedaa, ee maaha hurd bimacnaa hurdo. Qofka hurdaas dhinac u jiifsan jiro isagona u jiifaa loo jeedaa. Ee hadda xaqiiq ahaan u hurdi maayo. Qof hurda muxuu tukanayaa? Marta tukashaba maba ka suurtowda eh. Marka waa saas wey. Baabu salaati alqaacidi biliimaa. Baabun salaatulqaacidi, kii fadhiya salaadiisii, biliimaa'i bay ahaatay. Ama se waxaad leedahay baabu salaati alqaacidi, kii fadhiya salaadiisii ayuu u baab yahay, biliimaa'i uu ku tukaday, ishaarad uu ku tukaday. Marka waa saas wey, hadba saa u shaqasho ay ku xiranta. Wabili qaala xadaثana Abu Macmar Cabdulahi bni Caamrin almuqcad anhu qaala xadaثana Cabdulwaarith qaala xadaثana Xusein almucalim can Cabdillahi bni Burayda ana Cimraan bn Xusein radi allahu canhuma wa kaana rajula mabsuura, nin baabasiir qaba ayuu ahaae. Wa qaala Abu Macmar mara, Abu Macmar marna wuxuu yidhi, yani bisanadi Abu Macmar bisanadihi mara wuxuu yidhi can Cimraan, can Cimraan bes, can Cimraan bn Xusein can Cimraan qaala sa'altu, oo mabsuuran iyo midna ma gelin. Qaala sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam can salaati rajuli wahuwa qaacid, faqaala: man sallaa qaa'iman fahuwa afdal, waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajri qaa'im, waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri qaacid. Qaala Abu Cabdillaahi: naa'iman cindii mudajican haahuna. Halkan waxaa loola jeedaa mudajican cindii wa cinda kuli man yacqil, saasuu noqonaya. Naa'iman bimacnaa waxaa weeyaan mustayqidan, mudajican mustayqidan wey, ee loola jeedo hurdadii oo caadiga ahayd. Baabun idaa lam yudiq. Marka xagee iimaa uga jira? Marka iimaa xagee uga jira? Haddii waxa wuu fadhiyaa, hadduu maxaa la yidhahdaa, iima ayuu ku tukanaya markaas, yani waa ishaaraya, ishaare. Marka wuxuu yidhi: mudaabaqatu alxadiidi litarjumati min jihati ana man salla calaa janbin, qofka dhinac u tukada, faqad ixtaaja ila aliimaa, laga maarmaan ku noqo ilaa dhinac u jiifaaba, wuu jiifaa.
Markaasuu iimaa ayaa laga maarmaan u ah, walaysa dalika bilaazim. Nacam, yumkinu an yakuuna Albukhaari yakhtaaru jawaaza dalika. Ka soco. Baabun idaa lam yudiiq, hadduusan karaynin, qaacidan salla calaa janbin. Qofka hadduu awoodi waayo inuu tukado isagoo fadhiya, muxuu samaynaya? Istaaggii waa ka soo cajizay, fadhigii waa ka cajizay, sallaa calaa janbi, dhinac uu tukanay. Marka dhinac ayuu tukanay idaa lam yudiiq. Alxamdulilah idaa lam yudiiq, hadduusan awoodin, qaacidan salla calaa janbin. Wa qaala Cadaa ibnu Rabaax wuxuu yidhi, ilaa waxaan dhahnay mar haddii masaa'isha fiqhiga lasoo rarayo Cadaana la sheego, waa Cadaa ibnu Abi Rabaax, Cadaa ibnu Rabaax wey. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: in lam yaqdir, haddaanu karaynin, an yataxawala ila alqiblati, qibladin u wareegto, sallaa xaysu kaana wajhu. Qofku waa jiran yahay, halkaas u jeeda, qibladin u jeestana ma awoodayo, meeshaad ujeedda u tuka wey, saasaa laleeyahay buu yidhi. Marka waa sax wey, sababtoo ah cajzigii awalba uu istaagga uga cajizay haddana haya inuu qiblada u jeesto, taas uga cajizay. Wabili qaala xadaثana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan ibn Jabalata Almarwasiy can Cabdillahi huwa Mubaarak can Ibraahim bn Dahmaan anhu qaala xadaثana Xusein Almuktib, Xusein Almuktib, Xusein Almucalim iyo waa isku isaga. Dadku kitaabada bari, qoraalku dadka bari jiray, yani muktib macnaheedu waa saas, qoraalka ayuu dadka bari jiray. Can ibni Burayda can Cimraan bni Xuseyn radi allahu canhuma anahu qaala: kaanat bi bawaasiiru, baabasiiryaalo ayaa ahayn jiray buu yidhi, baabasiir ayaan qabi jiray, xanuunkan bawaasiirka ah. Markaas maxaad maarata, wa kaanat tusallimu calaya almalaa'ika, waata malaa'igta isu ziyaari jirto, isalaami jirtay, salaamta malaa'igtu maqli jiray. Markaasuu assalaamu calaykum. Markii dambe aan isgubay buu yidhi, baabasiirkii iska gubay. Markaan isgubay malaa'igta salaamteedii waan waayey. Bas markaan waayey maxaa dhacaya isriyo waa markaasaa loo yidhi waxa sababtu waxa weeyaan waa isgubidda isgubtay ay kaaga tagtay, awal bijiradii kugu soo booqanaysay, haddaa caafimaad maxay kaa soo booqanaysaa? Bas mar dambe isgubi maayo yidhi, malaa'igta bisar baabasiirkana ii soo laabtay. Bas khalaas, baabasiirka u soo laabtay, malaa'igteena dabcan iyaduna u soo laabatay sida muuqda. Marka wuxuu yidhi can Cimraan bn Xuseyn radi allahu canhu qaala: kaanat bi bawaasiiru fasa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam can isalaati, salaadda ayaa nabiga weydiiyey. Faqala wuxuu: salli qaa'ima, fain lam tastadic faqaacida, fain lam tastadic facalaa janbin. Marka haddaba isagoo mid awooda midda kale uma tallaabi karo. Istaagaad awooda soo maaha, salaad faradana way tahay, fadhiga kuma tukan kartid, kaa ansixi mayso. Fadhi haddaad awoodi kartana jiif kaa ansixi mayo. Marka facalaa janbin waxay ku xiran tahay inuu an yacjiza can ilqucuud, fadhiga inuu ku cajizo. Marka waa saas wey. Marka waa saas wey. Marka saas ayaa xadiidka marka loo xujaystay oo yani ilaa nabigana sala allahu alayh wasalam idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum buu yidhi. Haddaan arrin idin faro, inta awoodda kala imaada, inta awood. Hadda salaad maxaa lays faray? Istaag waad awoodi weyde. Haddana maxaa lays faray? Fain lam tastadic yani fasalli qaacida, adoo fadhiya tuko. Hadday haddana aad awoodi weydo, marka facalaa jambina la weydo. Marka amarkii ma fartoomin, intuu awooday ma uusan samaynin. Haddii isagoo fadhi awoodo uu jiifka u gudbo, jiifka hadduu u gudbo. Baabun idaa sallaa, hadduu tukado, qaacidan, isagoo fadhiya, uma saxa, oo caafimaado, oo wajada khifatan, tamama maa baqiya. Wuxuu leeyahay qofkii wuu tukanayey isagoo fadhiya, istaaggii waa ka cajizay, salaaddii intuu ku jiro roonaansho ayuu helay, dareen wuxuu dareemay inuu xoogaa roonaaday salaaddii dhexdeedii. Markaas inta u hartay waa dhammaystiraya. Muxuu ku dhammaystiraya? Waa istaagaya. Markaas idaa sallaa qaacidan uma saxa, kabacdi oo caafimaado, oo wajada khifa, ama roonaansho uu helo, tamama, wuu dhammaystiraa maa baqiya. Hadda laakiin hadda itmaamkaas ka hadlay oo maaye, miduu ka hadlay waxa la dhihi maayo hadda kow salaad oo dhammaystiran oo ila maadaama aad caafimaaday soo bilow salaad la dhihi maayo, ee laakiin waxa weeyaan tamama baqiya, sidii halkaas ka sii wadaya.
Halkaas kasii wadaya oo midii hore jirada uu kusoo tukado kusii qabanaya. Ey laa yastanifu, ma soo bilaabayo, bal yabnii calayhi wa kuba ityaanan bilwajhi alatami oo min alqiyaami ah, istaagii laakiin la imaanaya. Wa fii hadi tarjumati waxaa ku sugan ishaaratun ila araddi calaa man qaala, qofka yidhi: man iftataxa alfariidata qaacidan licajzihi can alqiyaami uma adlaqa alqiyaam wajaba uma adaaqa, waa qalad anigu qalday, uma adaaqa way qasabe, uma adaaqa. Soo saas ma dhigin adigu? Muxuu idin dhigay meesha tarjumada? Mase maaha kiina maaha. Marka laazim ma taas laga yeeb, cid walba tira laga aqbali ma. Uma adaaqa tashakumi jiro. Man iftataxa alfariidata qaacidan licajzihi can alqiyaam uma adaaqa alqiyaama, kabacdi istaagna istaag awooday, wajaba calayhi alistinaaf ayay yidhaahdeen. Wahuwa maxkiyun, waxaan laga sheegay warkaas can Muxamed ibni Xasan. Maxamed ibn Xasan ayaa laga sheegay warka isaga ah. Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, saaxiibu Abi Xaniifa, ayaa laga sheegay buu yidhi, oo yidhi waa soo cusboonaysiinaya salaada dhanba hadduu marba uu caafimaad helay, laakiin waxba kama jiraan wey. Taasuu marka diidan yahu ku radiyey. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan Albasri wey: in shaaa, haddii uu doono, almariidu, midka jiran, sallaa ragcatayni qaa'iman wa ragcataynina qaacidan. Ilaa hadda masaladaas saasaba, qofkii jiranaa wuxuu awoodaa laba ragco inuu istaag ku tukado. Salaadda waa rubaaciya, laba inuusan ka badan ma awoodo, tabartaa ka dhammaanaysa. Laba ragca inuu istaag ku tukado, laba ragcana fadhi ha ku tukado, laakiin labada ragco istaag ha ka dhigo, labada ragco hore istaag ha ka dhigo. Marka waa saas wey. Sallaa ragcatayni qaa'iman, isagoo taagan ayuu laba ragca tukanaya. Marka waa saas wey, waayo lianna alqiyaama, istaagu, laa yasqudu can man qadara caleyh, ka dhici maayo. Marka waa saas wey. Muraadka marka Bukhaari waxaa weeyaan ana man iftataxa salaata qaacidan uma istadaaca alqiyaama kaana lahu itmaamuha qaa'iman in shaaa bian yabni calaa maa sallaa wain shaaa ista'nafaha, hadduu rabo hadduu soo bilaabaya. Faqtadaa dalika jawaaz albinaa'i, huwa qowl jumhuur. Yacni ha iyadana waa mas'alo kale markaasna, oo laba ragcoo awooday asagoo laba ragca maraya oo fadhi ku tukaday oo istaag awal marka hore aan awoodin, ayuu wuxuu arkay inuu awoodo salaaddii inuu istaag ku tukado, wuu roonaaday. Muxuu samaynayaa? Waa midda uu leeyahay Xasanulbasri wey: in shaaa almariidu sallaa ragcatayni qaa'iman wa ragcatayni qaa'idan. Hadduu doono soo laba fadhi kuma tukan, hadda istaag haddaad doontid, haddaad doontidna ayada dhan ba inta ka baxdid hadda istaag soo wada bilow. Ee laakiin mashiicadu kuma xirna arrinka khiyaarka loo siinaya kuma xirna. Hadda laba fadhi ma ku tukatay, haddaa rabtaan labada istaag, haddaa rabtaan fadhi maya. Hadda hadduu awoodi karo inuu istaagaa, laazim bay ku noqonaysaa. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha umi almu'miniin annahaa akhbarathu annahaa lam tara rasuula allahi, rasuulka inaysan arkin. Waxay u sheegtay inaysan rasuulka arkin sala allahu alay waslm yusalli, asagoo tukanaya, salaata alleyli qaacida, xaalo mid fadhiya. Qaad weligii ma arkinta nabiga asagoo fadhi ku tukanaya salaatuleylka, xataa asana ilaa uu da'oobo. Fakaana yaqra'u, aqrinaya, qaacidan, isagoo fadhiya ayuu aqrinayay. Fakaana yaqra'u qaacida xataa idaa araada, markuu doono, an yarkaca qaama. Yani markii dambe uu da'oobay muxuu sameeyey? Fakaana yaqra'u, aqrinayay, qaacidan xataa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco markuu doono, qaama, uu istaagayay. Faqara'a naxwan min 30 aw aaya aw 40 aaya, uma rakaca. Markaas markuu rukuucda doono oo inta istaago, marka ragcadii dhexdeed maxaa aragtay? Qaybna qiyaam lagu tukado, qaybna fadhi lagu tukaday. Sunnadu saas yeelayay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Yuusuf annahu qaala akhbarana Malik can Cabdillaahi bni Yaziid, Cabdillahi bni Yaziid Almakhzuumi Almadaniy Almuqri Alacwar, mowla Alaswad ibnu Sufyaan. Waxa weye waa min shuyuukhi Maalikin, xaggaasaa laga bartay shuyuukhda Imaam Maalik ayaa. Mar hadduu Maalik sheekh u yahana waa iqa. Iyo wa Abinadri mowla Cumar bni Cubaydillaah. Abunadri, wasmu Abinadrina waa Saalim, Saalim ibnu Abi Umaya ayaa la yidhahda. Saalim mar walba wuxuu ku yahay Abunadri, magaciisa marar naadir oo ku yimaadaa. Marka waa Saalim ibna Abi Umaya. Wa Abinadri mowla Cumar bni Cubaydillaahi can abi, labaduba can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radi allahu canha umi lmu'miniin ana rasuula lahi sal allahu alayh wasalam kaana yusallii jaalisa Fayaqra'u wahuwa jaalis, u aqrinaya isagoo fadhiya. Faidaa baqiya min qiraa'atihi naxwun, wax ka agdhow, min 30, 30, aw 40 aayata min aaya, qaama waistagay faqara'aha wahuwa qaa'im. Markaas isagoo fadhiya, isagoo taagan ayuu soo aqrinaya. Uma yarkac uma sajada. Yafcalu, waa falaya, fi rakcati athaaniyati mila dalika, ragcada labaadna saasoo kale ayuu falaya. Faidaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammeeyo, nadara, waa fiirinaya. Fain kuntu yaqdaa, haddaan ahay tu soo jeeda, taxadaa macii, wayla sheekaysanaya. Wain kuntu naa'imatan idajaca. Salaatuleilka markuu dhammaysto, haddaan soo jeedana waa ii imaanayey, wayla sheekaysanaya. Haddii aanan soo jeedin hurdana, waa seexanaya isaguna. Wain kuntu naa'imatan idajaca, waa seex, dhinac ayuu u jiifsanaya. Hadduu rabo waa hurday, hadduu rabana waa soo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu tahajud, tahajudkii buu kitaab yahay. Baabu tahajudi bileyl, habeenka oo la tahajudo, habeenka oo la tahajudo ayuu u baab yahay. Baabu tahajudi bileyl wa qowlihi caza wajal: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Wa min alleyl ay wa min bacdi alleyli, habeen qayb ka mid ah, fatahajad, tahajud, bihi bidalika albacdi, naafilatan xaalay tahayto ziyaadat ajri ah, laka adig ku ah, ajrigaaga lagu ziyaadinayo. Waqasdulbukhaariyi waxa weeyaan, Bukhaari qasadkiisu ihbaatu mashruuciyati qiyaami leyli, qiyaamuleylku inuu mashruuc yahay inuu sugu rabaa, maca cadami tacarudi lixukmihi, ma waajiba ma sunnaa ma isagoon dhihin midna u banbixin. Waqad ajmacuu, waa ku ijmaaceen, ilaa shuduudan min alqudamaa, qaar shaadahoo raggii hore ka mida maahee, calaa ana salaata leyl laysat mafruudatan cala alumma, salaatuleylku inaysan farad ku ahayn ummadda. Wakhtalafuu, laakiin way iskhilaafeen, fii kowniha min khasaa'is الnabiyi sala allahu alayh wasalam, khasaa'ista nabiga inay ka mid taho, nabiga keligii sala allahu alayh wasalam, lirafci darajaat, isaga ay waajib uga si darajaadkiisa loo saramariyo inay waajib ku ahay, taas isku khilaafeen. Wasayaأtii tasriixu lmusanifi ayaa iman doonta bicadami wujuubihi cala alummati qariiban ayay ku iman doontaa buu yidhi. Marka waa saas wey. Marka waxa weeyaan atahajudu, tahajudkuna muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa tahajada idaa sahara, tahajada ayaa la yidhahda idaa sahara, hadduu dhafro oo habeenka soo jeedo. Wa tahajada idaa naama, hadduu hurdana waa la yidhahdaa. Labadaba marka min aladdaad, addaadi buu ka mid yahay. Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin waxa weeyaan facalaa hada aslu lhujuud annowm, wa macnaa tahajadtu daraxtu cani nowma, hurdadii iska tuuray, bimacnaa kallaftu, takallaftu, waan iskalifay, yacni biisaalati annowm, hurdadii iska qasab isaga tagsiiyo, ilaa markuu soo inta aad isku kalifaya inuu soo jeedo, markaas cibaadad uu sameeyo. Tahajudka macnihiisu waa saas. Ujeedada calaa kulliha tahajud waa la seexanaya, markuu soo toosaya isagoo hurdada iska suulinaya, bas markaas salaaddii uu tukanaya. Noocaasaa tahajudka loo yaqaanaa. Ilaa cibaaraad badana yimid. Mar waxaa la yidhaha salaatuleyl, marna waxaa la yidhaha tahajud aa la yidhahdaa, iyo qiyaamu leyl, qiyaamu leyl, salaatuleyl, tahajud, waxaasoo dhan waxa weeyaan midba. Marka qiyaamuleyl iyo maxaa la yidhahdaa iyo salaatuleyl iyagu waa mutlaq. Hadduu qaybta hore tukado, hadduu qaybta dhexe tukado, hadduu aakhirka tukado, waa qiyaamuleyl, salaatuleyl. Haddii laakiin tahajud ay tahay, tahajud macnaheedu waxa weeyaan intuu hurday bacda noom oo inta soo toosoo tukaday bay noqonaysaa tahajud. Saasay noqonaysaa tahajud. Saasoo isagu macnahaasu sii xambaarsan yahay, isagoo maca kownihi min salaati leyl iyo haddana macnaha sii xambaarsan yahay oo in lasoo toosay. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi wabihi li qaala xadaثana Caliy bni Cabdillaah, Caliy lmadini, anhu qaala xadaثana Sufyaan wahuwa bnu Cuyeyna anahu qaala xadaثana Sulaymaan ibn Abi Muslim, Sulaymaan ibn Abi Muslim almakiyu alaxwal, khaalu ibni Abi Najiix, Cabdullahi bn Abi Najiix oo saaxiibu Mujaahidin, wa huwa saaxiibu Ibni Cabaas. Mujaahidna yaa sheekh u ahaa? Ibn Cabaas tafsiirka ka qaaday. Ibnu Abi Najiixna tafsiirka wuxuu ka qaaday Mujaahid. Marka ninkaas ayaa abtigiis ahaa, ninkaa oo abti u ahaa, waxaa abti u ahaa Sulaymaan, Sulaymaanka abti u ahaa.
Marka Khaalid ibn Abi Najiixa loo yaqaanaa. Can Daawuus buu ka wariyey annahu samica bna Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenka markuu soo kaco, yatahajadu, xaalo uu tahajudayo, bimacnaa isagoo hurdada iska zuulinaya oo salaad tahajudka inuu tukado doonaya. Qaal wuxuu dhahayay, kow markuu soo kacaba wuxuu ku bilaabayey: "Allaahuma laka alxamdu." Waa intuu salaadiiba weysay midna ma aadin, hurdada oo ka soo kacaba hadalkaanu nabigu bilaabayay sala allahu alayh wasalam: "Allaahuma laka alxamdu, ilaahu xamdi baa kuu sugnaaday. Anta aduu qayima asamaawaati, samooyinka midka maamulo ayaa tahay, kan u taagan maamulkooda, waalardi iyo ardadaba adiga ayaa u taagan maamulkooda, waalardi ardadii, waman fiihinna, wax dhexdooda ku suganba, samaawaadka ardada dhexdooda wax ku sugan. Walaka alxamdu baa kuu sugnaaday. Laka waxaa kuu sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahoodii, waalardi waman fiihinna, waxa dhexdooda ku sugan. Walaka alxamdu baa kuu sugnaaday. Anta adigu nuuru samaawaati, munawiru samaawaat, samooyinka allaha nuuriyaa tahay, waalardi iyo ardadaba allaha nuuriyaa tahay, allaha samada iyo ardadaba nuuriya, ay munawiruhumaa. Wa bika, bisababika yuu yahtadii oo ku hanuunaa man fiihimaa, waxa dhexdooda ku sugan. Wax alla waxa dhexdooda ku sugan adiga hanuunkaaga, hanuunintaadu ku hanuun, iskama hanuuni karo. Marka nuurka adaa qalbigiisa geliya. Marka anta nuuru samaawaati waalardi, walaka alxamdu baa kuu sugnaaday. Anta meliku samaawaati, samooyinka boqorkoodii baa tahay, waalardi iyo ardada boqorkoodiiba adiga ayaa ah. Walaka alxamdu baa kuu sugnaaday. Anta alxaqu baa tahay, anta adigu alxaqu almutaxaqiqu lwujuudi, jiritaankiisu midow dhaboobay baa tahay, athaabitu bilaa shakin, shaki la'aana ku jira, allaha jira ayaa tahay wey. Anta alxaqu macnada waa saas. Cid kale oo xaq la dhihi karaa ma jirto, lianna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaq ayuu weligiiba ahaa, isagu qadiiman ayuu xaq u ahaa, ku jira ayu, laakiin wax kale ama waa xawaadith, wax kalena waa wax soo darriyey. Wa wacduka, adiga ballanqaadkaaguna, alxaqu xaq wey, ballanqaadkaaguna waa mid xaqa ah wey. Kuwa kale ballanqaadkoodu xaq ma aha. Wa wacduka alxaq, wa liqaa'uka, kulankaaguna, adiga la kulankaagu, bacda albacthi lagula kulmaa, xaqun weeyaan. Wa qowluka, adiga qowlkaaguna, xaqun, waa mid dhab ah, dhab wey qowlkaagu. Waljannatu, jannadii, xaqun xaq weeyaan. Wannaaru, naartuna, xaqun, isaguna waa mid xaq ah oo jiritaankeedu oo waajiba dhab ay tahay wey. Waa maxay? Mid oo dhab ah wey, oo run ah oo jirta. Wannabiyuuna, nebiyaalkeena, xaqun xaq weeyaan. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam xaqun. Muxuu nabiga gaar ugu dhigay? Waxa weeyaan waa yani maxaad maarata, waxa weeyaan waa tacdiim nabiga la weyneynayo, waa laga soo dhex soocay ambiyadii uu ku jiray. Muxamadun sala allahu alayh wasallam xaqun. Washafaacatu xaqun weeyaan, shafaacadiina waa xaq, iyaduna waa arrin jira oo dhab ah. Allahuma laka aslamtu, Ilaahu adiga ayaan aan kuu salimay naftaydii, adaan kuu salimay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumaysnahay. Wa calayka, adiga dushaadan, tawakaltu, saa amarkaygoo dhan adaan kuu dhiibtay, arrinkaygoo dhan Ilaahayow adaan kuu dhiibtay weeyaan. Wa ilayka, adiga ayaan anabta u soo laabtay, adaan kuu soo laabtay. Wa bika, bimaa acdaytani min alxujaj, yaan khaasamtu, ku doodo gaalada aan kula dooday. Gaalada maxaan kula dooday? Xujooyinka aad siisay. Wa ilayka, adiga ayaan xaakamtu, adaan kuusoo xugum tagay Ilaahayo xukumkaaga. Wa ilayka xaakamtu, adaan kuusoo xugum tagay Ilaahayo, adaan xaakim kaa dhigtay, diinkaaga xaakim aan u xugum tagay. Laakiin qofkii oo daaquud u xugum tegayo iyo maxkamadihii iyo wixii raalli ku ah iyo wixii kale oo eberkood ahaa, haddana uu yidhahdo Ilaahu adaan xaakim kaa dhigtay, beentaa weeyaan, beenaad sheegtay weeyaane. Dad oo dad dastuur degsay ma Ilaahay xaakim ka dhigteen? Gaalay xaakim ka dhigteene. Wailayka xaakamtu faqfir li, Ilaahu idhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsay, wamaa akhartu, waxaan dib marsay xumaana, Ilaahu idhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsay, wamaa aclantu, waxaan muujistay, Ilaahu idhaaf. Anta almuqadimu bata, Allah hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru, kaa doonto daacadaada ayaad ku hormarisaa, wa anta almuakhiru, midka gadaal mariyaa tahay, kaa doontana qaaduraatu almacaasi ayaad uga dhex tagtaa, asagoo qashinkaas falaayaya halkii isagoo iska faganaya ayaad iska dhex tagtaa. Anta almuqadimu wa anta almuakhiru, laa ilaaha illa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adiga maahe, aw laa ilaaha hayruk. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: zaada Cabdulkariim Abu Umayata, waa Cabdulkariim maxaa la jiray Ibn Abdilmakhraaq ninka odhan jiray Abu Umaya, ninka ah waa daciif. Cabdulkariim, laba Cabdulkariima ku jirta dabaqada, laakiin Abu Umaya mar haddii la waa iska cad yahay. Waxa weeyaan Ibn Abilmukhaariq midka la yidhaha wey, Cabdulkariim Ibn Abilmukhaariq. Ka kale waxaa la Cabdulkariim Aljazariyu, waa isku shuyuukhu labadoodu.
Marka aduu calaa kulli xaal, laakiin kunyada ay isku khilaafaan. Saa darteed Abu Umaya ku hora walaa xawla walaa quwata ila billah. Yani muxuu la jeedaa? Wuxuu ka wariyey maxaad maaratay ninkan Cabdikariim oo Sulaymaan ibn Abi Muslim oo xadiidka ka wariya. Markaas wuxuu ku daray, anugu kama maqlin Sulaymaani, kama maqlin lafdigaasi, walaa xawla walaa quwata ila billahi buu ku daray wey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, qaala Sulaymaan ibn Abi Muslim samica, wuu maqlay wuxuu xadiidkan min Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sal yani maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi, yaa yidhi? Man ilqaa'il? Waa Cabdikariim Abu Umaya. Sulaymaan ibn Abi Muslim samic ilawal muxuu ku wariyey? Ibnu Cuyeyne muxuu ku wariyey? Markuu yidhi Sulaymaan ibn Abi Muslim can ayuu ku wariyey can Daawuus. Laakiin ninkaas oo Abu Umaya, Cabdikariim Abu Umaya, wuxuu yidhi Sulaymaan ibn Abi Muslim samica, wuu maqlay hu ay alxadiida. Dhihi maysa qaala Sulaymaan ma aha. Qaalada waxaa la rabaa nuqdatayn fowqa albacd, sida Sufyaan loo saaray oo kale. Qaala Sufyaanu, qaala Sulaymaanu in la yidhahdo. Haddana intaas isku rakibaysaa. Markaad qaala Sulaymaan, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi qaala bis ayaad laba dhibcood saaraysaa. Markaas laba dhibcood dhag dhag kusiinaysa. Saas saas u dhahay mid saas ma idin dhigay? Laa, qaala Sulaymaanu miyuu tan laba dhibcood saaray? Laba waa gartay Sufyaan iyo muxuu ku xijiyey haddana laba dhibcood ah. Qaalada la rabaa, qaalada Sufyaan laga hadli maaye, qaalada ku xigtaa la rabaa laba dhibcood in la saaro oo warkan soo socda. Qaala wuxuu yidhi aad leedahay kee? Waa Cabdikariimkii Sulaymaan ibn Abi Muslim. Ilaa warka dhama loo keena meeshan waxay tahay yuriidu inahu yuriidu an yubayina samaaca Sulaymaan ibn Abi Muslim can Daawuus. Waa midda uu ka faa'iidaystay Ibnu Cuyayna oo Cabdikariim ka faa'iidaysta taas ahba. Qaala marka wuxuu yidhi, waxaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Cabdikariimi Sulaymaan ibn Abi Muslim samica, wuu maqlay hu ay alxadiida min Daawuus can Ibni Cabaas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Waa intaas faa'iidadeedu warkaana. Baabu fadli qiyaami lleyl, qiyaamuleylka fadligiisa buu u baab yahay. Wabili qola xadaanaa Cabdullah bn Maxamed Aljucfiyu Almusnadiga weyaane qola xadaanaa Hishaam hubo bnu Yuusuf. Hishaam oo dabaqadan galaba sheekha labaad, shaykhu shaykhilmusanifi noqda, waxa weeyaan Hishaam kale dambe xusuusna waa Hishaam ibnu Yuusuf. Haddii meel kale isagoo meel kale ku jira haddii aragno nin kale noqdo markaasaan sheegina, lakiin hadda waa ninkaas badan, waa Hishaam oo maxaa la yidhahdaa ay ka wariyaan raggaas oo dham ay ka warinayaan. Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi qaala xadathana Hishaam ibn Yuusuf Asancaani anuu qaala akhbarana Macmar xaa wabili qaala waxadathanii Maxmuud bn Khaylaanka weeyaan Abu Axmed Almarwazi qaala xadathana Cabdirazaaq anuu qaala akhbarana Macmar can الZuhriy can Saalim, wa Saalim ibni Cabdillaahi, can abihi radi allahu canhu anu qaal kaana arajul, ninku wuxuu ahaa fii xayaati الnabiy sala allahu calayhi wasalam, berigii nabigu noolaa sala allahu alay waslm, ninku wuxuu ahaa oo saxaabiga ahi, idaa ra'aa ru'ya, ru'ya hadduu arko, Qasa, ku qisoodo haa ru'yadaas calaa rasuuli lah sal lla ly slam. Hadduu qof saxaabihi ru'yo arko, nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu u sheegi jiray ru'yadaas. Fatamanaytu anoo Ibnu Cumar ayaan waxaan jeclaystay an araa ru'ya, ru'ya inaan arko oo fa aqusahaa, an aan qisoodo calaa rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Waxaan jeclaystay allow ya ru'yo ku tusa aad nabiga aadna u sheegtay aan saribiyo. Fa aqusahaa calaa rasuuli lah sala allahu alayh wasalam. Wa kuntu ahaa ghulaamkaasoo shaaban oo dhalinyaro ah, wiil yaroo dhallinyarana waan ahaa buu yidhi. Wa kuntu anaamu, ku hurda ayaan ahaa, filmasjid, masjidka seexa jiray. Maxaa laga fahmi meesha in masjidka la seexdo inay bannaanta calaa cahdi rasuuli lah sal allahu alayh wasalam. Fara'aytu, waxaan arkay, fi nowm, markaasaan ru'yooday buu yidhi. Fara'aytu fi nowm, hurdadii dhexdeeda waxaan ku arkay, kaanna malakayni, sida iyagoo laba malag, akhadaanii, iqabteenoo, fadahabaa bi ila annaar. Alow ya ru'ya intaasoo dhihi jiray, laba malaga inta u yimaadeen qaadeen labooda xagga naartaaba lala aadaba. Fadahabaa bi ila annaar, faidaa hiya saa naartii madwiyatun ay mabniyatun, waa tu la dhisay, ka dayi lbi'ri, ceelka sida loo dhisoo kale ayaa loo dhisay. Naartii waaba dhisanta sidii ceelka loo dhisoo kale loo dhisayba. Wa idaa lahaa waxaa u sugnaa qarnaani, laba qarni baa usugan. Qarnaanka waxa weeyaan waa laba tiir. Ceelka marka la dhiso laba tiiraa la sameeyaa, afkaana mid, afkaana mid la saaraya.
Markaas labada tiir marka saa loo dhiso, hadhowna tiira lasoo qaadaya, labada tiir ayaa dusha laga wada saaraya. Tiirkaas dhexda la saaray yaa bakrada lagu xiraya, wiririf baashaan leh oo biyaha lagula soo baxaya. Taasaa waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, qarnaankaas labada tiir oo labada dhinac looga dheji yani laga taagayo. Waidaa laha waxaa usugan qarnaani, waidaa fiihaa sidaa naarta dhexdeeda waxaa ku jira unaasun dad, dadka qad caraftu aan gartay, waan arkay naartii waxa ku jira dad aan aqaanaaba ka buuxaba oo ku jira. Fajacaltu waxaan bilow aquulu leeyahay: acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Qaala wuxuu falaqiyanaa, waxaa nala kulmay malakun aakharu, malag kale, ayadoo cabsidii sidii ii haydo yaa malag kale nala kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: lam turac, laguma argagixin, ha cabsan, dhibka dhib ma jirta, naarta geli maysa adigu yahay, ayuu malagii kale u yidhi. Faqasastuha, waan qisooday, calaa Xafsata, Xafsa ayaan u qisooday, Xafsaan u sheegay, Xafsa bintu Cumar oo walaashii ah ayaan u sheegay radiallahu canha. Faqasathaa, ru'yadii waxaa qisooday Xafsatu calaa rasuuli lah sal alla alay wasalam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl, buu yidhi. Nicma arajulu, nin ayaa nicmo leh, Cabdullaahi baa u nicmo, almakhsuusu bilmadxi Cabdullaahi, low kaana yusalla Cabdullaahi fiicnaa lahay, waa nin wanaagsan hadduu salaatuleilka tukan lahaa. Fakaana bacdu, markaas bacdu wuxuu ahaa Cabdullaahi laa yanaam ku aan hurdin min alleyli, habeenka xaalo uu ka mid yahay, ilaa qaliila, habeenkii in yar. Markaas kabacdi jiifba waa ka tegeyba, jiifba maxay waaba ka tegeyba, oo salaatuleylka naartaaba looga badbaadaaba. Meeshiiska jooga. Allah subxana wa tacala aclam.